Munaasabad lagu taageerayo urur siyaasadeedka cusub ee Midnimo oo wejigiisii koobaad laga hirgeliyey magaalada Toronto ee caasimadda dalka Canada ayaa wejigiisii labaad lagu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, odayaasha dhaqanka, culimadiinka, haweenka, dhalinyarada iyo mas'uuliyiin kale, iyagoona dhammaantood soo dhaweeyey ururka.
Insha Allah, shirka nuxurkiisu waa taageero urur siyaasadeed cusub oo laga furay Puntland iyo oo la rabo in maaragtay lagu taageero ururkaas oo laga furay hadda dalka dibaddiisa, kolley looga dhawaaqay magaalada Toronto ee waddan Canada. Taageeradiisii in halkan laisugu yimaado.
Dhalinyaro, dadkiina reer Mudugoo meesha iskugu yimid. Meeshan waxaan u nimid taageerada ururka Midnimo. Marka ururka Midnimo rag badan oo odayaala baa idiin sharaxay boolisigiisa iyo siduu wuxuu u taagan yahay. Ururka Midnimo waxa weye waa urur Soomaaliyeed, haddana waa urur Puntland. Xisbiyada adduunku waxay u dhisan yihiin laba level oo kala sareeya. Mid waxa weeye stateyada, midna waxa weeye nationalka. Hal xisbi baa statekiina ka qaybgelayo, ka ah urur xisbi ka noqon kara, nationalkii Soomaaliyana ama adduun ama mawta dowladihii kaleetaba ha ahaadee ka qaybgeli kara. Marka waa urur labadaba u taagan weeye. Waxaa furay rag badan oo aad u fara badan oo adduunka meelo kala badan jooga, oo wadamadaas Yurub hadday tahay, Australia hadday tahay, America hadday tahay, Canada hadday tahay, Carabaha oo kala duwan oo Imaaraadka, Sacuudiga kulli ku jiraan. Rag aqoon-yahan ah oo tiro badan oo isku tegay baa ururkan sameeyey. Waxayna u sameeyeen in ummadda lagala shaqeeyo, dadka mawjada Puntland iyo dadka Soomaaliyaba, sidii marxaladda lagu jiro oo dhibta badan looga bixi lahaa oo loo badbaadin lahaa dalka iyo dadka. Soomaaliya dhibaato badan baa ka jirta. Mid qabaa'il baa ka jirta oo qabyaaladeed, mid siyaasadeed oo dadku ka dhigtay mashruuc ayagu ku noolaadaan oo ummadda aan wax lagu tarin, waxna loogu qaban, oo qofkaas isaga iyo faamilkiisa ama wax lamida uu aruursanayo, ku noolaanayo, laakiin ummaddii bannaanka uga tegayo baa ka jirta. Weli ma fahamsana sistamada adduunku u shaqeeyaan iyo ummad sida loogu shaqeeyo. Dadka liidharadayo hogaamiyayaashaahi ma fahamsana. Dhaqaalaha in magacu ka wen yahay ma ay fahamsana, oo magacu ka qiimo badan yahay oo taariikhdooda uga fiican tahay. Marka bal ummadda in lagu soo celiyo si wax loo qabto oo ummadda loogu shaqeeyo, waxaan inay ummadda leedahay, ummaddana in loogu shaqeeyo ay tahay, ee aysan ahayn wax qof leeyahay, wax faami leeyahay midna, in loogu soo shaqeeyo, loogu soo celiyo. Ururkaas sidaasaa loo furay. Waxaan ka bilownay halkan, laakiin bisha March haddii lahaydmo, anigu marti baan idinku hayo, hadda waan imid oo adinkaa ururkan sii sameeyey amin ka sii shaqeeyey oo guddiga maaragtay ururkan mawjada salka u dhigay way joogeen, magaalada joogeen oo gobolka Mudug bay ka mid ahaayeen. Qabaa'il ka maqan ama hadda cid la dhihi karo waa ka maqan tahay oo Mudug degtaana ma jirto. Wixii horeet waxaan u malaynayaa in jifooyin waxaa ku aasaasan jirteen. Waxa weye kan cid ka maqan ma jirto. Gobolka Mudugna waa u dhan yahay, Puntland oo dhanna waa ku jirtaa, hadday tahay gobolladaas Nugaal, hadday tahay Sanaag, hadday tahay Sool, hadday tahay mawjada Bari, waa lagu wada jiraa. Dhinacyo badan buu ka socdaa. Halkan waa qaybta Mudug keliya waxaa hadda annagu aynu joognaa oo aynu ka hirgelinay. Xafiiskii ugu horreeya laga furay, laakiin kuwa kalena waa laga furayaa. Nationalna wuu noqonayaa Soomaaliya dee xaq baynu ku leenaho inaanu ka xisaabtanno siyaasaddeeda. Iyadana waxaa waajib bay nagu tahayoo aanu Soomaaliya wax ka doonno iyo nabadgelyadeedii iyo dimuqraadiyadeedii iyo diintii xataa in la soo celiyo oo faraha ka baxday. Waxay ku jirtaa mawjeeda danaha ummadday ku jirtaa, waa waxaan ugu weyna oo ugu qayb badan. Hadalka yaana ku dheeraanin. Waxaan hadda u joognaa ururka taageeradiisa iyo soo dhoweyntiisa hadday tahay gobolka Mudug. Waana soo dhoweynaynaa shirweynihii weynaa oo xisbigana amin ururkana wuxuu inoo furmi doonaa bisha Maarch dhammaadkeeda ama Abril horaanteeda.
Oo ummadoo dhan kasoo qaybgeli doonto, reer Mudug oo dhan kasoo qaybgeli doonaan, gobollada kalena ayagaa isqaymaynaya. Waa idin salaamay.
Hello xabiibi.
Yes baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel. Anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaanba degaaya, aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga? Ilan caalami weeye oo internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiinoo arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Maanta waxaan meesha iskugu nimid taageerid ururka Midnimo 26-kii bisha ka furmay waddanka Canada, Toronto. Marka taageeriddaas waxyaalo badan bay noo faa'iideynaysaa mustaqbalka, haddaynu nahay reer Mudug, haddaynu nahay reer Puntland iyo haddaynu nahayba Soomaali, iga raali noqo, iyo haddaynu nahayba Soomaaliba. Marka ujeedka mustaqbalka ururkani loo furay waxa uu yahay qof walba reer Puntland, Soomaaliya, inuu helo xuquuqdiisa inuu helo. Waxaan u baahannahay si saxa dimuqraadiyad saxa ka hergasha Puntland, dhalinyaro iyo waayeel iyo qof walba kaalin ka qaata. Ma doonayno dimuqraadiyad meel fog nooga timaada, laakiin tii saxda ahayd baan doonaynaa inaynu qaadanno dhammaantayada. Waxaynu kaloo rabnaa baadigoob inaynu ku samayno Soomaali haddii aynu noqonno urur weyn lacalla mustaqbalka dambe. Baadigoobkaas Puntland, Soomaaliya ilaa aakhiro. Waxaynu rabnaa insha Allah mustaqbalka inaanan u diyaar garowno sidii aynu u noqon lahayn urur saxa kaalintiisa ka qaata oo wanaagsan oo Puntland oo reer Puntland oo saxa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, hadalku ma badna, waa taageero ururka laga furay Toronto, waddanka Canada ayaan taageeraynaa haddaynu nahay kasoo qaybgalayaasha shirkan. Waxaana leeyahay, haddii Ilaahay idmo, shirku waa soconayaa, taageeraduna waa soconaysaa. Dadka Mudug ku nool, maadaama aynu inteenaan maanta halkan ka taagannahay, inta kalaan fartiin waxaan u fadhiinaa, arrintu waa soconaysaa. Mudug baynuna joognaa. Cid kasta oo Mudug joogtana xisbiga inay ka qayb qaadataan rabaa haddii Alla idmo ururkaas. Haddii Alla idmo, waxaan leenahay qof walba ku soo dhowow. Haddii Ilaahay idmo, wuxuuna furmayaa haddii Alla idmo bacda Ramadaan ayuu gobolka Mudug ka furmi doonaa, isagoo si buuxa looga soo qaybgeli doono.
Dhammaantiin waa idin salaamahayaa, odayaasha, dhallinyarada, gabdhaha, aad baa idiin salaamayaa. Kolley waxaan u malaynahayaa waxaan maanta iskugu nimid meeshaan waa taageeridda ururka Midnimo. Marka waan soo dhoweynaynaa ururka, inkastoo maaragtay runtii aana la socon maaragtay systemkiisa iyo, laakiin waa urur waxaa layidhi hadda lagu dhawaaqo cusub. Waxaan ka rajaynaynaa midnimadaas magacaas fiican ay ku dhawaaqeen in Ilaahay ayagana u aqbalo. Waan soo dhoweynaynaa.
Waa gaaban yahay oo odayaashii iga horreeyaan maqlayayo. Waa gaaban yahay, ciddii maqli weyda raalli ha naga ahaato. Waxaan salaamayaa dhammaan ummaddan sharafta leh isugu timid meesha, rag iyo dumarba. Waxaan soo dhowaynayaa ururka la magac baxay Midnimo ee cusub. Waxa weeye waa soo dhowaynaynaa.
Haddaanu nahay beesha reer Mudug, ururkana hadduu magacaas ku dhawaaqay, xala waxaan tirinayay 11 goobood oo goob walba ay iskaga soo horjeeddo ummad Soomaali ah. Dhinacaas kan dhimanaya iyo dhinacaa kan dhimanaya labaduba ay yihiin dhallinyaradii walaalaha ahayd oo isgarabsan lahayd oo isla noolaan lahayd. 11 goobood oo goob walba ay laba tahay waa 22 weji. 22 weji baa ka furan Soomaaliya maanta oo dagaal ah, oo dhinacaas waxaa ka dhimatay intaas, dhinacaasna waxaa ka dhimatay intaas. Waa wiilashii. Marka ururka magaciisa markaannu fasirno, waxa weeye intaasaan midaynayaa weeye, intaas baan midaynayaa oo waxaan ka dhigayaa dad meel u wada jeeda. Sidaa hadday tahay marka waa ku taageeraynaa, waxaan leenahay guulayso.
Hadlo meel looma istaagee, muhiimaddu waxaa weeye inaan taageerno xisbigeennaan biidmillaahi kariim. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo xisbi aynu kulligeen maaragtay inoo noqdo saldhig, midnimada uu sheegtayna mid mideeyo ummadda oo dhan, khaas ahaan ummadda Mudug. Mudug waxaynu nahay meel madaxyo badan oo howla badan oo ay dagaalo badan ka jiraan. Biidmillaahi kariim waxaan rajaynayaa xisbigan inuu noqdo iyo maaragtay madaxdiisu kuwii midayn lahaa, kuwii ummadda isku keeni lahaa. Xisbigana waa taageersannahay. Wasalaamu calaykum.
Gudbiyey martidii iyo dadkii naga maqnaayoo jaaliyadda ahaana waxaan leenahay waan ka qaadnay. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa inaan maantayta aanu ku dhiirana annagoo reer Mudug ah inaynu isu tashanno midnimadayada, dhan horumar iyo dhan amni iyo dhan waxqabadba. Maantayto Soomaaliya waxay u guurtay baan u malaynayaa ururo. Ururkuna dee wuxuu ka qayb noqon karaa beritoole in looga faa'iidaysto wixii horumar ah oo Soomaaliya kusoo saa'ida. Saa hadda ula socotaanba, Puntland waxaa laga qabtay doorashooyin qof iyo coda, waxaana qabtay ururay ahaayeen. Haddii maantayto dee ururo kaloo cusub haddeertana soo saa'idiyana, waxaan u malaynayaa teerin Soomaaliya waa ka faa'iidaysanaynaa. Aad iyo aadna waxaa usoo ku dhiirin lahaa ama ku darsan lahaa in aanan keliya gobolkeena aanan ku ekaanay, aanu ku darsanno gobollada kale Puntland iyo Soomaaliyaba. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa intii soo agaasintay xafladda tan iyo intii kasoo shaqaysay iyo intii soo qaban qaabisay ururkan in la dhisaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyadoo aan dabaqad iyo garaadiyo midna aan la sheegin, iyadoo aan la sheegin dabaqad iyo salaamtu kifaaya wayamaadi salaamtii xaqa ahi la yiri. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, maanta ito xafladeennan aynu iskugu nimid waxa weeye inaynu taageerno urur siyaasadeedka Midnimo ee laga daafuray 26-kii bisha magaalada Toronto, dalka Canada. Ururkaas Midnima la yidhaahdaa, wuxuuna arrimaha Soomaaliya iyo arrimaha Puntland labadaba uu ka hadli doonaa. Laakiin hadda ururku wuxuu xaq dhowrayaa oo ilaalinayaa shuruucda iyo xeerarka waddanka, hadday tahay Puntland iyo hadday tahay dowladda dhexe ee federaalka, inkasta oo ay jacbursan tahay taasi, laakiin nidaamka dooliga oo jira innagoo xaq dhowraynaa, innagoo og in dalka hadda xisbiya ka jiraan, ururkeennu waxaan rabnaa inaan barbaarin baanu gelaynayo. Waa waxaynu tallaal baynu samaynaynaa. Waxaa la barbaarinayaa ururkaas inuu instituushinada soo socdo ka mid noqdo sharciya. Haddana waxaanu xaq dhowraynaa shuruucda waddanka iyo xeerarka. Oo taas horta waa inaynu ogaanaa. Innagu waxaynu hadda hawshii laga bilaabay oo xafladdii u horreysay hadda taageeraheed lagu qabtay Puntland, magaalada Gaalkacyo. Waxaanu filaynaa in laga furi doono gobollada kale oo dhan, waayo ragga ka fur kaga dhawaaqay Toronto kaga dhawaaqay reer Puntland oo dhan weeye, maahan guruub gaara maaha, waa dhan yihiin. Intaa haddaan ka gudbo, Waxaan ururka hadal baan odhanayaa, ururka laftigiisa u jeedinayaa. Waxaan leeyahay, Soomaaliya ma ay dhicin weli waxa la yidhahdaa dib heshiisiin. Dastuur ma laha rasmiya. Hadda ninkii yimaada mid uu jeebka ku rito ama qaar goosto waxaa ka jira. Haddaan dib heshiisiin la samayn, dastuur lama dhammayn karo. Haddaan dastuur la dhammayn, khayraad lama qaybsan karo. Haddaan khayr dastuur jirinin, dowlad iyo garsoor ma jiro. Haddaan dastuur jirinin, ciidan qaran lama qori karo. Arrintii o dhan waxaa hooyihii aabba waa daba heshiisiin. Guri walbaba colaadda gashay oo 34 sano maraysa, waxa weeye waxaa lagaga bixi karaa horta waa in la helaa daba heshiisiin. 58-dii, I mean 1958-dii, Soomaaliya markii la diyaarinaya dastuurkii dowladdii dhexe, waxaa la fariistay dadkii Soomaaliyeed, bulshada qaybaheeda kala duwanay, waxaana laga hadlay mabaadi'da asaasiga ee dastuurka. Markii laysla meel dhigay baa dastuur la sameeyey. Dastuurkaa la sameeyey wuxuu noqday dastuurkii la ansixiyey oo dadweynuhu ay doorteen sanadkii 1961-tii. Marka hawshaas waxay noqonaysaa waxoo dhan daba heshiisiin. Kaas innagu ay colaadi jirin oo ay SYL ka soo shaqaysay in wax qabiil la yidhaahdo aysan jirinin oo qabiil la aasay oo, I mean, lama qoladii dambaa tiri waxbaanu aasay, beenta sheegtay. Qabiil laga gudbay iyadoo loo dhan yahay baa waxaa lihi haddana mabaadi'da asaasiga ee dastuurka ha laga hadlo. Waa laga hadlay, waa la dhameeyey dastuurkii. Sidaasaa marka lagu sameeyey. Dastuurku waxoo dhan buu koobayaa, dowladdii buu koobaya, khayraadkii buu koobaya, national army buu koobaya, wixii oo dhan, garsoorkii buu koobaya. Marka Soomaaliya dib heshiisiin bay u baahan tahay. Waxaan leeyahay ururku ha ka qayb qaato dib heshiisiinta Soomaaliya oo arrimaha cunfiga iyo qabyaaladana ha ka fogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.